Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 24-ka bisha Juun sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xabad joojinta ay wada gaareen Iiraan iyo Israa'iil oo uu ka shaqeeyey madaxweynaha Maraykanka isagoo la kaashaday dowladda Qatar. Ma sii jiri doontaa sida hadda muuqata mise way burburi doontaa? Maxaa laga qoray? Iiraaniyiintu maxay u doorteen jugta ugu dambaysa inay yeeshaan, iyagoo lix qof dilay gantaalihii ugu dambeeyey oo soo afjaray dagaalka? Haddaba sababta ay ula jeedeen maxay ahayd, ujeeddada ay ka leeyihiin? Iyana barnaamijkaa idinkugu faahfaahin doonaa. Golaha Ammaanka Qaranka Iiraan warka uu goordhow soo saaray muxuu yahay? Madaxda xisbiyada mucaaradka iyo xubno ka tirsan xukuumadda Netanyahu maxay uga sheekaynayaan gantaalihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay la dhacday iyo awoodda Iiraan weli inay taagan tahay? Nukliyeerkeedii ma la burburiyey? Dagaalka yaa ku adkaaday hadduu sidan ku joogsado? Maxaa taariikha uu reebay? Haddaba tafaasiil ku saabsan xogaha guud ee laga qoray sheekadu halka ay marayso iyo xabad joojintan la sheegayo xaalkeedu halka uu ku dambayn doono iyo wixii oo dhan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana, wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waxyaabaha la yaab kale ee dhacay waxaa ka mid a in Iiraan ay gantaalo ku soo gabagabaysay la yaab leh. Sida ay wax u dhaceen bal aan aragno Israa'iil sida loo galay saakay. Waa tahay, qaybahaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa inta aan ku jirno. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena Nadaara Show, usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogahan iyo macluumaadkan. Ku dhufo qaybta ugu horreysa fariimaha ama commentiska si aad u tagto toos barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.